Loo soo doortay waa wax loo soo dooranayaa. Qoladaasi waxay rabaan, waayo maamul goboleedyada awood badan lahaa berigii oo xildhibaanada la soo baxay. Hadda ma rabaan iyagu, waxay rabaan nimankan musharaxiinta ah ee ka madax bannaan oo maamul goboleedyada aan hoos imaan in wax ka duwan meeshii la helo oo at least a representative ay dadku noqdaan, oo ayaan garan maayo qaabkay wax u wadaan. Doorasho qof iyo codna ma rabaan, tan xildhibaanada ee lagu soo xulanayo maamul goboleedyada ay soo xulanayaan ma rabaan. Marka maanta hadalkaasuu soo saaray, wuxuu yidhi: annagu tii 2022-kii ma rabno, laakiin wax cusub oo ay hadda sheegeen ma jirto. Madashii wadatashiga qarankana xitaa Farmaajo inuu hambeliyeeyey baa laga warhayaa, oo tiimkan Deni iyo Axmed Madoobaan hadda ka maqan iyo waxan kuma jiraan iyagu, lamana socdaan. Marka intaasun baan ka warhayaa inaadeer, laakiin waa laga yaabaa iyagu aragti kale inay aaminsan yihiin.
Dee wuu diiday inuu shirki yimaado soo maaha Farmaajo in qoladan lagu tago wuu diiday.
Maya, Sharmaaka ma uu imaan, laakiin kolley dee wixii jira halkaasuu kala socdaa. Isagu wuxuu isleeyahay marka doorashadu soo dhowday wuxuu lagu heshiiyo inuu hor cararu hadda diidan yahay. Ma ogtahayo meesha mar haddii mansab siyaasadeed aan lagaa siinayn ama lagugu ixtiraamayn, dee niman hore aad isku leebel ahaydeen ma aha dadkan hadda waa ra'iisul wasaareyaal iyo xildhibaano iyo dad wasiire soo noqday iyo sharifka ugu weyn oo meesha hogaaminayo. Marka isaguna ma rabo hadda inuu dhex ordo, ma garato?
Sax.
Marka sidaasaan anigu hadda u fahmayaa yaa.
Ame way kululaatay, way kululaatay. Team Deni iyana waa muraara dilaac. Laakiin hiid baa ku baxaya, hiid baa ku baxaya. Hiid baa ku inuu soo wada baxo.
Deni waa fashilmay. Deni Meelo badan nimay, Deni meelo badan buu ka fashilmay. Hadda siyaasadiisii oo dhan waa duntay, sababtoo ah dee gobolkiina waa lagaga adkaaday. Waxaad moodaysaa siyaasaddii Soomaaliya marka hore majaraha uu hayay waa ka baxay, saaxaddii buu ka baxay. Mar haddii matalaadii dhammayd uu meesha ka baxdayna, taasina waxay noqotay dadkii reer Puntland inay garan waayaan meelay joogaan, oo siyaasaddii markii hore ay hogaamin jireen ay meesha ka maqan tahay. Xildhibaan ahaan uguma jiraan, siyaasad ahaan uguma jiraan, dhaqaale ahaan uguma jiraan.
Cabdikariim, waa ku soo salaamay, see tahay?
Soo dhowow saamiye in adeer cadday, bal waran.
How you doing?
Fine, adiga see tahay?
I'm doing good. Maxaa haysaa?
Soo dhowow, aadaan kugu salaamaya, bal waran.
Nabad waa Alxamdulilah.
Maxaa cusub?
Nothing Wallahi.
Waaya. Wallaahi nasim waa habi habid eh.
No, salaam, I miss you.
Waa kala degan tahay miyaa?
Moogtay qolka Naciimaa isku imaan jirnay long time.
Naciimo?
Haa, qolka xabara Naciimaa isku imaan jirnay, no?
Haa, inaadeer macaanto walla iga tahay wacd rasul long time dee mar hore kan ma haddaa gadaal ka samaysatay?
Haa, qolalka qola soo furata ma ogen.
Haye.
Haa, so I just wanna say hi to you.
Haa, okay, inaadeer waa wallaahi kan iguma
Hadda hadda ka hadda ka bacdi waa ku imaan doona hayade.
Ii imow, ii imow quruxay, haa, halkaan inoo shidane waaye.
Ha, Hay naadir, bye.
Waaye.
Hay.
Waaye inaad haye. Haa, Suldaan, ku soco.
Haa, waxa mucjiso ah inuu isagu taagan yahay waxba xeerin maayo, haddana rabo inuu Soomaaliya xukumo.
Haye.
Qofka yani qofka raba inuu kursiga dalka ugu sarreeyo koraa waa qofka ugu badan ee laga rabo inuu is ilaaliyo. Kiibaa wuxuu taagan yahay waxba xeerin maayaba, oo midaan la dagaalamo iyo midaan cunaqabateeyo iyo midaan dhaco iyo midaan xidho iyo midaan cadowga u soo raaco. Ha, anigaad iga aniga sida aan raba haddaanad yeelayn cadowgaagan kuu soo raacayaa buu taagan yahay. Hal qof oo reerkiisa oo qabanayaana ma jiro.
Macquul noqon mayso taas, suurtagalna ma dee taa dee taaniga ka yeelaya waa nacase inaad dadka ka yeelaya ka yaabanay waxa ka yeelaya sow inay iska celiyaan maaha?
Maya.
Ile qofka haddaadan yuriska hor maya haddaadan iska celin
Waa la iska celinaya, way tegaysaa, laakiin waxaa rabaa ehel iyo tol buu yeelanayaa berri.
Hooyadii ehelkaba ha wuso.
Ninka waalan, ninka waalan ee suuqa jooga ee waalan ee hadduu ku dakhro lagu odhanaya waa gariya maglo oo wuu waalan yahay, haddii baabuur jiiro magtiisii baa la iska rabaa, reer buu yeelanaya.
Joojinaya inaad Calaa kulli xaal siyaasaddaas inaad
Waa xajiin biro, waan ku salaama.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War maxaad adigu waday Waryaahe dablow, xagee dablow, xagee naga soo salaatay?
Waar Waran.
Waa kuma?
Maxaad ahayd?
Wani Cabdikariim waxbuu ilaabaaniya. Waa tilkii inanta ku sheegtay. War waan salaamay dhammaantiin.
Ma jundi baa?
Waaya, waan kaa qaad.
Yaa.
Ma jundi baa ninkani?
Jandi miya mise jundi?
Jandi iyo jundi way isku mid eh. Waa qabcad iyo askarigii sitay uune. Waa isla halkii.
Haa, jundiyu jundiyu shijaacun, haa, af carabigiiba.
Ah.
Waar yaa goormay ugu dambeysay? Waar may waa wiili doorey.
Maxaad waad waa qoladii baan u malaynaya.
War waa garanayaa Wadaadkii isxaq sooma tihid ee expertka iska dhigi jiray ee dadka casharadaha horror movie-ga u daari jiray ee halaaga halaag halaaga isu haystay soo ah.
Ha. Waa waa noocii
Halkaa yara fahansiin.
Deeblow Deeblow, waan ku garanayaa meelo badan.
Maxaa Maxaad waday dhe? Bal weydii muxuu hadda waday?
Xafladii Norway ee Farmaajo inuu wada joognaa ka waran. Cid koofiyadda noo soo xidhatay.
Waar yaa waa istacal fadhinay.
Koofiyad badan.
Waa adigii safka hore fadhiyey.
Meel walba dee saasay safka hore ugu jiraan oo haddana halkan wax iska dhigayaan. Qaranka qaranka bay kula soo eliyaan.
Koofiyad buu noo soo xidhatay moogtahay ha. Marka
Waar
Meel walbana qaranka qaranka bay kula soo Ah.
niyo Halkan laba qorto qoomiyado badan baad sukaan keenta.
Soo dhowow, soo dhowow dablow, warkaagu noo dhiib.
Qoomiyadu waa kuwee?
Halkaa baddi baa ku taala, halkaa Puntland baa taala, halkaa wax kale iyadan, halkaa islaan gaari jiray, Liibaan Alcadaala, ra'iisul wasaare. Horta qurumo way badan yihiin.
Islaanta gaadhigu jira waa tee?
Miyaan garanaya wax yaroo halkaa baan arkaya meel bannaan oo la jiidayay malaa islaan iyo inan yare.
War maahe, waa kuwii Hargeysa lagu laayay, ninkii islaan carruurtiisa laayay wey.
Waa iyaga waa waxa gaarigu jiray, waxaa la laayay waa dadkaasoo la laayay weli waa mar waa isku wadune. Wani waxaan ku weydiiyey Cabdikariinow.
Maxaad waday marka adigu? Maxaad soo raacday hadda adigu?
Cabdikariinow, haddaad gaari kaxaysid oo gaarigii laba qof ku dhintaan, adiguna aad ku dhimatid, in magtiima lagu leeyahay reerkiina?
Waxay ku xidhan tahay deegaanka.
Maxaad ula jeedaa haddana?
Marna darawalka lagu yeeshaa, marna ninka
Bal sug horta, maxaad ula jeedaa?
Gaadhaad meel marisay, dad nin baa dariiqiisu kaa taagay, gaari baad kaxaysay, markaad dhexda mariso gaarigii dhacay, labadii qof way dhinteen, adiguna waad dhimatay, saddexdiinaba magtiida adigaa bixinay.
baabuurka leh.
Laba adigana waa lagaa safraya, labadiina magtooda waa laga qaadaya reerkiina iyo soo ma jirto?
May waa deegaanka ku xidhan tahay.
Maxaa marka adigu diinta loo eegaya, dee shareecada loo eegayaa, maxaa adigu hadda uga socotay hadalkaa? Nima siyaasad baan ku haynay, dad la jiiray kama aanan hadlayn anagu.
Siyaasadii inaad 4 bilood maqnaana waad ka qalaynaysaadoo inuu soo noqdo ka hadli maysid, min meel iska joogan waad ka warramaysaa baashiyo cadaalada.
Anu qoladana qalbada idin jaban baan isirinay. Maxaad hadda waday? Anugu hadda siyaasad baan meesha ku hayay. Dadkan la jiiray iyo waxaad la soo gasho.
Waxaa baashii fadhiya sababta 4 bilood u maqnaan oo sharax.
Kee maqnaa?
Madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya 4 bilood uga maqan yahay. Laakiin
War horta ninku meeshu ka soo baxay ma aragtaan horta?
Dee baashiina meel siyaasadii falanqayntigna falanqayntii rasmiga waad ka lexleexanaysaa meel
Waxaanaad hadda ma ma Farmaajaa raadinaysa adu hadda? Waxaa leeyahay ma fadhiyaa raadinaysa?
Fardhiya fadhiya
Fadhiyaad waayahan weyday miyaa?
May, dee sharciga furta intuu ka maqan yahay sharciga. Nin naag waalan baan dhegaystay, gabadh xanuunsanayso Laascaanood joogto, hadalkeeda waaban ka helay.
Daadlaa iyo dadka waa fahantaan dee deeblow.
Maxay tahay? Waxaani dee waxa dadkoodii bay heleen Maxay sheegtay?
Islaam heer wallaahi billahi gabadhaas yaa. Dee waxay tidhi Firdhiya maqan 4 bilood oo madaxweynuhu horta distoorku miyaanu sheegin muddo uu kaga maqan yahay Laascaanood, mise waa unlimit distoorka ka maqnaanshaha Laascaanood?
Madaxweynuhu sugsug waa yahay, madaxweynuhu xaggee jiraa?
Dee Xamar.
Xamar xaggee ka mid taha?
Dee waa another location.
Maxaa ka wadaa another location? Soomaaliya kuma taalo?
Dee waa
Maya, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Somaliland buu ka maqan yahay.
Caasimadda Soomaaliya maaha miya?
Maya, Jigjiga iyo Hargeysa intay isu jiraan?
Dee Jigjigiya Hargeysa meel Soomaaliya ku midna waa Soomaaliya, midna waa dowlad deegaanka Itoobiya. Maxaa iska galay?
Laakiin haddii imanka Jigjiga aan tago, haddii imanka ina Jigjiga tago, Hargeysa ma xukumi karaa?
Hargeysa waa Soomaaliya, Jigjigana waa Etoobiya.
Fadhiba Jigjigu tegey marka.
Kale waa ta kale, arrinta Khaatimo waa sensitive, xilli doorashooyin baa la gelayaa, doorashadii bil 45 cisho ka harsan, howlaa lagu jiraa, campaign duruufo siyaasadeed baa jira.
Intee ka harsan? Waryaa isagaaba ka warhayaba. 45 miyaa nooga harsan? Walla iga tagay waxdarso.
Farta 45 days
Goormaa la qabanayaa? Taariikhda noo sheeg.
Dee anigu dastoorkeeda waan ognay, doorashada bisha sideedaad baa la qabanayay, hadda bishii lixaad baa caawa tobanaa.
Hay. Maxaad marka
In fact
Bishii lixaad intee maraysaa caawa? 12 mise waa 10 may 9 bay maraysaa.
waxay ahayd in guddiyadii doorashooyinka Eg, Ninka la dhaa Cabdikariim oo berigii ma garanaysa halkan aanu marayna doorashadiina Cigaale Hargeysa 97-kii, ma garanaysa? Waxaa la magacaabay toddoba guddi.
Waryaahe, ma waxaad soo akhrisatay kii Habar Jeclo wuxuu soo qoray baad soo akhrisatay ee Giire la yidhaahdo?
Wallahi ma akhriya anigu maba akhri, anigu rayga ku shaqeeya. Dhegeyso, berigiina Cigaal toddoba guddi baa la magacaabay 97-kii. Odaygan Gaboosa liidhargareynayay. Guddiga xaluhelidda khilaafaadka, guddiga dadka tartamayaasha disxeer baa loo sameeyey qudhooda, guddiga doorashada, guddiga xalinta khilaafaadka. Waayo markay dadku sidan oo kale yihiin, sensitive, dagaalla ka soo baxaanay doorasho gelayaan, way ka miisaan culusta meelaha normalka ama.
Waayahay, marka adigu hadda anagu Firdhiyi wuu soo noqonayaa, xildhibaanadii waa la soo xulay, dhowr iyo 20 ilaa 30 way gaadhayaan xildhibaanada hadda la diyaariyey, dhowr iyo toban baana hadhaye. Doorashada unbaa hadda Firdhiye unbaa meesha qolka Qolkaa la gelayaa, Firdhiyaa loogu ridayaa, cid kale ma isaga imaanaysa.
Walaala beleg. Cabdikariinow, adduunyada lama arag noolaf guddi doorasho la magacaabin, xeer doorasho la magacaabin, oo haddana mudaniyadii baarlamaanka lasoo saarayo. Weligan maynaan arag. Waxaa horeeya weysada iyo salaada, keebaa horeysa?
Ha Imika adiga doodaada la
Salaada horeysa.
Imika maya eeg.
timi Waa ileen marba geed ha qabsane, marba laan ha qabsane. Waa maxay doodaada? Maxaad hadda adigu soo
Waar weysadii
Waa ma fahmi la'ahay de ninku.
Horta weysadii salaada keebaa horeysa?
caadiya maahay.
Sidee loo soo xuli karaa baarlamaan?
Dee Salaada horeysa de, salaada horeysa.
Xagee weysada horeysee?
Ma horeysa, salaada horeysa wadada.
War weysataa marka hore dad diyaar garowdaa. Imika waxay ahayd in guddiga doorashada la magacaabo, dabeetana la yidhaa horta waxaan isku dooranaynaa ma guddi, ma deegaanba, ma xeeba beelaa, ma degmaa, xubinta la dooranayo maxaa laga rabaa? Qudheeda in xubinta la qiimeeyo weeye. Waa screen, waa in la mariyo qofka qudhiisa, da'diisa, challenge, wixii waxaasaa in shuruucdii doorashada la dejiyaa ka horeysa.
Adigu i dhegeyso. Doorashadan annaga doorashadeedii weli lama gaadhin, guddigiina lama magacaabine. Xildhibaanada beelihiiba iyagu iska soo xulay oo uu diyaarsan yahay. Markii guddiga lasoo magacaabo, arjiyadooda la gaadhona, halkaasay marayaan. Laakiin beelaha wax ku dhiman male.
Maxaa lagu falaya Eeg, doorashadani haddii 45-ka xubnood lasoo magacaabo oo la arko, dee uma baahna guddiga chairman bay iska dooranayaan. Maxay uga baahan yihin hadhowna? Waxa chairman garaynaya guddoomiyahay doortaan ubaa dooranaye, maxay uga baahan yihin marka?
Dee sidee uga baahnaan waayeen?
Haddii imaka reer ku hooda, imaka haddii imaka 45-ka xubnood reer soo magacaabaan oo hol loo xareeyo, ay guddoomiye doortaan iyo ku-xigeen, kadibna musharaxiinta ay u yeedhaan, kadibna xogtaar, waa simbale, soo moogi?
May, waa taadaanu yeelayna, taadaa saxane, waanu waxaanu ku hayr garan doonaa.
Laakiin Waa in marka hore la sameeyo xubinta baarlamaanka.
Dablow, eeg, Fiiri dablow, halow dable, eg.
Walaal.
Eg, bal annagana nayra dhegayso. Waa runtaa, consultation baanuba kaa rabnaa, adaan hagi doona e. Taa intaad dib inooga dhigto, Cadaala warkiisana sii.
Niyo Liibaan Alcadaala sideeda markuu qofku qaaqlayay uu iska socda, wuxuu ku socdaana halkaasuu ku dhacaa.